Runtii dadka Soomaaliyeed su-aashaa way isweydiinayaan, ama reer Puntland xilligii idaacadaha laga sheegay baa noogu maqal horreysay nooguna maqal dambeysay, annaga nama soo gaadhin.
Sababtu maxay tahay? Ma daba gasheen inaa ogaataan?
Runtii nooma ool annaga inaanu dabagalno. Dowladda federaalkii way ka warhaysaa in loo sameeyey, in guddi loo sameeyey, akoonna loo furay. Nidaamka ay ula soo xidhiidhaan ilaa madaxweyne ilaa iyo wasaarado way garanayaan nidaamka ay ula soo xidhiidhayaan. Guddi gurmadahoo culimo ilaa dowladda isugu jirtay ogyihiin inay jiraan, hay-ada khayriya bay ogyihiin inay jiraan iyagana. Marka annagu sababaan u dabagalnaa ma jiro. Ciddiina tidhaahda waxaanu bixinaynaa, siday ku bixinayaan baanu u sheegaynaa, laakiin wax miyaad bixinaysaan annagu dee afkayaga ma aha.
Laakiin marka si loo fiiriyo hawsha idinku dhacda idin haysatana howl culus ay tahay, soo idinka mas-uuliyad idinkama saarnayn inaad ogaataan sababta lacagtaasi idiin soo gaari la'dahay?
Waxaan u malaynayaa lacagtaasi wax uun kolley aan marka horeba la qorshaynin, laakiin la iska yidhi inay ahayd baan u malaynayaa, waayo masiibo intaa la eg oo dhacday, dowladdii federaalka ahayd ee muxuu ahaa mas-uuliyaddu ay saarayd hadday ku dhawaaqday inay fulisay ahayd.
Laakiin su-aasha kale meesha ku jirtaa waxay tahay, adiga wasiirka ah, wasiirka qorsheynta ayaa lagu soo xigtay adigoo leh uma baahnin guddiga ay dowladdu inoo soo dirayso. Marka lacagtiina inaad tirahdaan nama soo gaarin, guddiga dowladda idiin soo diri lahaydna aad diideen, maxay ku dhacday?
Waxaad og tahay horto dadku siyaabo badan oo ay u mucaamilaan baa jira. Waad og tahay xiriir fiican oo siyaasadeed inaanu furayn, laakiin waxyaabaha masiibooyinka dunida markay ka dhacaan dadka aan xidhiirka dowladahan xitaa xidhiirka lahayn waa ka jawaabaan oo waa ka qayb qaataan. Laakiin hadday rabaan inay caawimo masiibo dhacday lagaga jawaabayo inay bixiyaan, way garanayaan. Uma baahna in guddi lasoo diro. Maxay guddi uga baahan tahay? Guddi waa loo sameeyey, dowlad baa halkan ka jirta, maamul kale uma baahna. Guddigaasi culimo iyo dowlad iyo arrimaha bulshada intaba way isugu jiraan. Akoonnaa loo furay. Dadyowga kale caalamka jira ee Soomaaliyeed jaaliduhu akoonnadaasay ku bixinayaan. Marka wafdi siyaasadeed wakhti uma hayno, gurmad baanu ku jiraa. Madaxweynihii ilaa wasiiradii goobaha wax ka dhaceen bay joogaan. Marka wafdi inaanu ku mashquullo uma baahnin, dad baanu ku qabanana baahan.
Laakiin iyadoo sidaa ay tahay, hadalkaaga wuxuu u dhadhamayaa oo u dhacayaa in arrintii ay u muuqato inaad siyaasadayseen, dadkiina way u baahan yihiin gargaar.
Annagu ma siyaasadeen. Annagu waxaanu nidhi waxaanu u baahannahay waxqabad ciddii ka geysanaysa arrintaas. Hase ahaatee kuma jiro xilli aanu wufuud qaabilo oo wakhtigu nagaga lumo.